Ayaa mahad iska leh halkaan ugu soo kulmiyey. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marti sharafta qiimaha leh ee xafladdan soo xaadirtay oo meelo fofo ka yimid. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan halkaan rabaa inaan ka salaamo siyaasiyiinta, xildhibaanada, sanatarada, odayaasha dhaqanka, bahda fanka, culamo-udiinka, haweenka iyo dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, mansab qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiya ayaan halkaan ugu salaamayaa. Salaan kadib, xafladda ujeeddadeedu waxay tahay soo dhoweyn iyo hambalyo, inaan u hambalyayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa oo kale inaan u mahad celinno guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqadii adkeed ay soo qabteen iyo xaaladii waddanka ku jiray oo hubinta la'aanta aheyd ay ka saareen. Ayakana waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Waxaan ku hormarayaa hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan leeyahay hambalyo. Golaha Bulshada Banaadir waxay halkan kaaga dirayaan hambalyo iyo bogaadin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxay kaaga baryayaan mas-uuliyaddaas weyn inuu Ilaahay kula garab galo. Golahaanu waxay ka soo qayb qaateen samata bixinta xaaladdii murugsaneed ee magaalada Muqdisho ee ku jirtay. Ujeeddadii loo aas-aasana waxay ahayd kadeedkii kacaankii hore, rajiimkii waddanka ka tegey markii uu diiday inuu doorasho waddanka ka dhacdo, ayaa golaha bulshada Banaadir waxaa loo aas-aasay inay shucuurtooda muujiyaan oo ay bannaanbaxyo waaweyn iyo dibadbaxyo ay abaabulaan. Golahanu marka qayb libaax ayay ka qaateen waddanka in doorasho ka dhacdo. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa, annagoo ku hadlayna afka golaha, qof walba oo contribution iyo waqti iyo maal iyo maskax ku bixiyey waddanka in doorasho ka dhacdo, hadday ahaa lahayd odayaasheenna dhaqanka ee halgamayaasha ah ee qaarkood ayagoo bannaanbaxaya jilbuhu murxeen, haweenkeenna mujaahidiinta ah, madaalayaasha ah. Qof walba waxaa la rabaa, waxaan rabnaa halkan inaan hambalya ka nidhaahno. Xafladda ujeeddadeedu intaas weeye, inaan madaxweynahana soo dhoweyno, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena aan u hambalyeyno doorkii shariifka ahaa oo ka qaatay doorashadii waddanka. Haddaan nahay golaha bulshada Banaadir, markaan waxaan is leenahay waa nasakarnaa, maxaa yeelay waddanka wuxuu ku jiraa gacan aamina. Waddanka wuxuu ku jiraa nin odaya oo xilkasa oo mas-uula oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Banaadir u damqanaya ayaa maantay waddanka madaxweyne ka ah. Waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne, dhallinyaradan iyo haweenkan iyo odayaashan iyo siyaasiyiintaani waa dadkii u taagnaa difaaca dalka, waa dadkii ka soo qayb qaata bannaanbaxyadii waaweynaay ee lagu doonayay doorashada. Qaar waxaa jira ciidamada badbaado qaran ka tirsanaay oo xataa ay furun iyo xabad la gashay. Marka waddankaanu xaalad adag uu soo maray, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan in waddankiina xaaladdii hubinta la'aanta ay ka baxday, nin mas-uulahoo laysku hallay karo oon laga cabsi qabin inuu siyaasi weeraro, oon laga cabsi qabin inuu muwaadin Soomaaliyeed dhoofiyo, oo laga cabsi qabin inuu madaxweyne Soomaaliyeed aeroboorka ka celiyo ayaa maanta madaxweyne waddanka ka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyaddaas ayada ah inuu la garab galo. Annaku haddaan nahay dhallinyarada Banaadirna garabkiisaan taagannahay, waa la shaqaynaynaa, wax walba oo hiiliyaho oo nooga baahdan waa la garab taagannahay. Waxaan ku soo gebangabaynayaa mudane ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, asagana waxaan leenahay taariikhda baaldahab ayaa ka gashay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay siyaasi Cawil Suudi oo ka mid ah dhalinyarada caasimada Soomaaliya Muqdisho kuwooda liidka, gaar ahaan sida gaarka loogu yaqaano ka shaqaynta arrimaha siyaasadda. Waxaan jeclaha marka si toosa official xafladeeni bacdamaana loo daafuray aan usii gudagalaynaa.
Waxaan jeclaha markaan si mugii miisaan inaad iila soo dhaweysaan gudoomiye ku-xigeenka golaha bulshada Banaadir, Cali Juqambe, ayaan jecelahay inaan soo dhaweeyo si kelmadiisa ku aadan oo caawa halka ugu yara. Mudan gudoomiye, soo dhawo.